Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkaani maanta wuxuu u gaar yahay beesha Abgaal Ismaan. Haddii aadan Abgaal Ismaan ahayn, dad isle ayaa iscaraaro raba, iskarabaashi raba, wax isku sheegi raba, daldalooladooda iyo meesha ay intu ka haysato iyo dhibaatada dul taagan isfahansiin raba. Caawa hal kaalin oo kaliya ayaa kaaga bannaan muuqaalkaas, inaad share garayso oo qof kasta oo Abgaal ah ee aad meel ku og tahay aad u share garayso ayaa kaaga bannaan. Haddii aadan beesha Abgaal u dhalan, xataa Muduloodka kaleetood muuqaalkaani ma quseeyo. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Xanta Ilaahay raalli kama aha. Inaad dadka xantooda dhegaysato, siday isku karabaashayaan aad markhaati ka ahaato, meesha ay ceebta ka leeyihiin ay istusaayaan aad goobjoog u ahaato, adiga naftaada kuuma fiicno, sharaf kuuma aha. Qof Abgaala haddaa u share garay karta, u share garay. Haddii kaleetood adiga waa fasaxan tahay, iska bax. Abgaalow kaalaya, gambar soo qaata, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Saddex jufo oo beesha Wacbuudhan Abgaal ka dhalatay, intii aan ka ahayn, caawa liiskan si toos ah ayay uga soo muuqan doonaan.
Ma isku aragtaa biibax degdeg ah iyo jileec xubinta taranka ah? Ma dareentaa kacsila'aan iyo fashilka haysta qancinta lamaanahaaga? Ma tahay ruux muddo fog reer leh oo aan weli wax wadaha u dhalan? Ma dareentaa in labadaada xaniyood ay kala wen yihiin ama ay midi baaba'day ama ay shuuqday? Ma dareentaa in shahwadaada ay hoos u dhacday tiro iyo tayo ahaanba, taasi oo keeni karta madhaliisnimo? Ma ka cabanaysaa in xaniyuhu biyo kaaga jiraan? Ma isku aragtaa barar xaniyaha ah, kaasi oo leh xanuun iyo danqasho aad u daran? Soo gaar Isbitaalka Xamar. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, warshada caanaha, kasoo horjeedka Isbitaalka Xoogga.
Saddexdaa jufo haddii aadan ahayn, caawa muuqaalkaani waa ku quseeyaa. Ushu adiga ayay korkaaga taagan tahay. Inaad daawan doonto, waajibkaagana aad gudan doonto oo waxa lagaa rabo, dariiqa lagaa rabo aad mari doonto ayaan rajaynayaa. Haddaad siyaasi tahay, waajib ku saaran baa jira. Haddaad ganacsan tahay, waajib ku saaran baa jira. Haddaad culummo tahay, waajib ku saaran baa jira. Haddaad dhaqan tahay, waajib ku saaran baa jira. Haddaad dhallinyaro tahay, waajib ku saaran baa jira. Haddaad askari tahay, waajib ku saaran baa jira. Haddaad maamul tahay, waajib ku saaran baa jira. Meel kastoo aad tahay Abgaal, haddaad haween tahay, waajib ku saaran baa jira. Waajibkaaga inaad guda doonto ayaan rajaynayaa. Inta aanan karbaashkayga la kala bixin, inta aanan ushayda qaadan, inta aanan daldaloolada soo muujin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad qabato ood share garayso, ood like-ta iyo share-ta ku qabato. Ogow, like-ta iyo share-tu muuqaalkay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, haddii aad awoodda, follow soo dha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu soo fadhiisateen oo aad ugu diyaar garowdeen muuqaalkan caawa beesha Abgaal ku socda. Okay, waxaad maqli jirteen waaxweyn iyo waadiyow degaa ismana waayo wiil Abgaal. Waxweyn waa ka sii xageeyaa qoraga faaxeed ilaa waadi. Waadi haddaad maqasho, waa meesha Laawar Jubba la yidhaahdo, Goobweyn Laawar Jubba, oo webiga iyo baddu ay isaga darmaan, Jubbada Hoose ilaa qoroga faaxeed ismana waayo wiil Abgaal. Hase ahaatee, markii aan koonfur ka soo tago, waa 500 iyo 500, waa 1000 kilomitir oo toos ah. Isku wareeg ma aha, 1000 kilomitir oo toos ah, 1000 kilomitir oo balaca dhir ah waay. Shan xagga ii dhig, waa u soo naqa shantaas maalin kalean aadi doonaa. Waxaa ka jira shantaan Muqdisho waqooyi ka jirta, Abgaal wuxuu isugu yimiday Cadale iyo Ceeldheer. Harti iyo Wacbuudhan Cadale isugu tageen, Waxayslana Ceeldheeru isugu tegey. Halkaasaa la kala joogaa horta.
Usha waxaan ka soo bilaabayaa Wacaysle, meesha la yidhaahdo Laba Xorow oo Wacaysle iyo Daa'uud iska saaran yihiin, ilaa caawa Qorayga Faaxeed. Dhul Wacaysle oo ammaankiisa haayo waxaa ka jira Ceeldheer iyo Masagawaay. Markaan Wacaysle isku soo duubo oo anigu aan dhabarka saarto, dhul caawa ammaankeeda Wacays lahaayo, dhul Wacays la degan yahaa kama hadlaayo aniga. Dhul caawa dawlad ha ahaato, qabiil kasta ha ahaatee, dhul ammaankooda caawa lahaayo Masagawaa iyo Ceeldheeraa ka jirta. Wacaysle Masagawaa iyo Ceeldheer uu degaa maya, Ceeldheeray isugu yimideen. Ayadii ayaa 24-ka saac qofka lagu duminaya oo la leeyahay war Ceeldheeraa laga soo baxay, Masagawaayaa laga soo baxay, ciidamayaa inti ayaa haddana laysku ogolaala yahay oo saacad ka bacdi qof kaloo Wacayslaha ku soo wacay, Ceeldheeraa laga soo baxayaa la yidhi, Masagawaayaa laga soo baxayaa la yidhi. Ayagiyaaba duminaya oo afka ku baabi'inaya. Waktiga laga baxayo iyo waktiga laga sii dhaqaaqayo labadaba Ilaahay unbaa garanaya. Inkasta oo caawa Wacaysle uusan u diyaarsanayn inuu Masagawaay iyo Ceeldheer ka tago, inuu ku darsado oo uu dhaqaaqa mooye, laakiin ilaa Ceelka Bood ah saa u wareeji, Risma Jacad ku gey, sii wareeji ilaa afka Xar Dheere ku gey, sii wad weli waqooyi bari uwad, Qoroga Faaxeed ku gey, halkaa uwad, Daa'uud ku keen. Ceeldheere Masagawaayaa laga haayaa, Ceeldheeraa layska tuban yahay. In tilaab la qaado lama ogola. Haddaadan tilaab qaadinna waa laguu imanayaa, qasab waaye. Okay, Wacaysloo isku duuban halkaa iga dhig, halkaas sidooda iiga dhig. Horta halkaasaan ka soo bilaabaya. Ciise Rati ku soo xeji. Nimankaas waa dagaalameen, laakiin nasiib darro ugu dambayntii waa iska soo tageen, garabay waayeen. Geesi garab waayey dheh horta. Ciise Rati geesi garab waayey dheh. Gobti gobta gobteedii aaway Obakar Gaabane, ayada oo intaa oo kun oo wiil ay haystaan ay daqiiqado yar wiilal Xawaadlaa a 7 maalmood aboorey difaacaaye. Obakar Gaabane oo wixii hub lagu ogaay oo quwaddii Abgaal loo malaynayo, ayaga oo taliyihii ciidanka xoogga haysta, ayaga oo guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida haysta, ayagoo janankoodii haysta, hubkoodii haysta, nasiib darro saacado kooban ayay uga soo tageen Aadan Yabaal, ay ka soo qulquleen, si Xawaadle magan uga naqdeen. Ugu dambaystina Cadalaa la isugu yimiday. Daa'uud warkii iskaba dhaaf, asiga intii markii la raayaba layma roonayno, intii la raayaba ayagu dhul ma haysan, dhulkooda Shabaabaa ka talinayey. Daahir Calasow Absuge ayaa u talinaya nimankaas. Waxaa dhexdooda ku jiro niman la yidhaahdo Kabaalle Wacbuudhan. Nimankaas saddexda reer ee aan idiin sheegay ee caawa karbaashka aan ku jirin inay ka mid yihiin, weli waa joogaan, dhulkoodiiyay joogaan. Abgaaloo dhan wixii uu ka soo cararay ay keligood hor taagan yihiin caawa. Maanta keligood ayay intaa hor taagan yihiin. Okay, waxaa ku soo xiga Warsangeli Caleed. Tawfiiq ma leh, Burdacaar ma leh, Cali Gaduud ma leh, eber. Wargaadhiyay isugu tageen, Wargaadhi ayay isugu tageen, meeshaasay joogaan, gacantooda wax ku jira male. Ayaa laislahay war madaxweynaha ka dhashayoo waxbay soo siyaadi doonaan, laakiin dadkay lamid noqdeen. Halkaa iga dhig. Sida Wacaysle madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud loogu riixaayo, ayagana Cali Guudlaawe loogu riixaayo. Halkaa iga dhig. Ka dara dibi dhalowr nimankii ugu daraay oo la islahaa Abgaal waa ugu dagaal yahansan yihiin, ee maalin Maxamed Muuse ku duulaayey, maalin Celi Cumar ku duulaayey, maalin Agoonyar ku duulaayey.
Maalin Abubakar ku duulaayey, maalin Bareer ku duulaayey, Sumadaale iyo Bursho Sheekh gacantaa looga dhigay. Maalin xataa inay aadaan qalbiguma siinaayo. Cali Gaduuday isugu tageen. Cali Gaduud maani, Xaaji Caliay isugu tageen. Qaarna Cadalow jira, waa Cabdalle Caroone nimanka ahaa. Waxay haayaan ayaguna gacantooda ku jira ma leh. Maxamed Muuse ku soo dar, Raagaceellay isugu tageen, halkaasay difaac uga jiraan. Dhulkaas Qoor Dheere iyo War Ciise Shabaabaa iska dhex fadhiya. Tilaab qof u qaadaysa oo aadaysa ma laha. Kor usii fuul marka, waxaad aaddaa Biyo Cadde. Waxaa degan meeshaa Agoon Yar Gaabane, gaar ahaan reer Aadan iyo nimanka la yidhaahdo Habar Nugaale. Waa ka soo qulquleen iyagoon dagaal gelin oon waxba huba lagu ridin. Inta ka soo qulquleenay Raagaceelle xero ku taaliya isku soo gureen. Meeshaasay iska fadhiyaan. Inay weerar qaadaan oy soo dhacsadaan oy dagaalka aadaanna diyaar uma aha. Say meesha u joogaan inay soo qulqulaan, Xamar soo aadaanay rabaan. Sii soco marka, Lafweyntii dhammeed oo Abgaal Ismaan, Agoon Yar Gaabane, mahaas amaan ku hakiyaaba niyo. Sheekadan waa ila fogaan rabtaa, anaa ujeedee, halka amaan ku hakiyaa. Cali Fool Dheere, Caadley, Ceel Baraf, Miirtuugo, dhulkaasoo dhan cagtaa la soo mariyay iyadoon dagaal ka dhicin. Habeen madowle laga soo baxay, habeen madowle laga soo baxay, waa layska soo socdo. Baqahaba iyagaa noo soo bilaabayba. Caawa Abgaal Cadale iyo Ceel Dheer uu fadhiyaa. Cadale iyo Ceel Dheer. Cadal markaan ku leeyahay, midka jooga Xaaji Cali Cadalow joogaa, waayo degmo Cadalow joogaa. Kamasagawa joogana Ceel Dheerow joogaa. Maxay laa kabanaas marka wax ay isdhaamaan ma laha. Abgaalow, mid baan idiin sheegayaa aniga. Abgaal waa dig weyn yahay, waa deegaana badan yahaan maqli jira, laakiin deegaanadeenna caawa waa Cadale iyo Warshiiq, Cadale iyo Ceel Dheer, Cadale iyo Ceel Dheer. Intaas haddayna kaafido aan iska seexseexano, haddaysanna kaafin sow maaha aan dagaalka galno. Warna waa idin dhameeyey. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal share gareeya xataa idin dhihi maayo, halkaas ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.